Nabigu wuxuu yidhi, midkiina hadduu sooman yahay oo mid uu damca inuu la dagaalamo, yuusan la dagaalin, waa soomanahay ha yidhaaho. Hadda annaga waxaaba dhacaysay in masaajidka laysku fiiro ama laysku caayo ama laysku soomna ay tahay. Micnaha soonkaba waa ma fahansaniba. Soonka dhan waxaa malaynaynaa in raashinkii iyo cabidda le bis layska dhaafayo. Waxyaabo badana in laga soomo u baahan. Xadiidka fiiri, haddii midkiini uu sooman yahay buu yidhi, falaa yarfas. Waxyaabaha habeenka iyo shahwada waxyaabahaas ku saabsan weeye. Dooda iyo tanaasuca iyo buuqa nabiga labadaba waa nahiyinaa. Tan waxaa kaloo cinda Xaakim oo ku sugnaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisi wuxuu ahaa: laysa asiyaamu min aldacaami waasharaabi. Ma aha soonka micnihiisi in cabiddii iyo cuniddii laga haro keliya ma aha, laakiin soomku waxa weeye buu yidhi, walaakina asiyaam min allagwi waalrafath, rafadka iyo lagwiga, maalayacniga, hadalka wax aan ku taraynin inaad ka soonto yaa soonka micnihiisu. Taqwada iyo arrintaas dhan ka tarjumaysaa.